Waadi salaam saaxiibayaal, dhamayna fiicantiina rajeynaa. Maanta halkan waxaan kasii wada doonaa taxniin xalqadii shanaad. Taxniin xalqadii afraad waxay ku dhamaatay Sion oo isku dayaysa inay ka baxsato Nai, balse ugu dambeyn waxay gaaraysaa meel cidla ah. Gadaasheedana waxaa kasoo muuqanaya Nai. Markaas bacdana sheekada waxay dib ugu laabanaysaa waqti hore. Waxaan arkaynaa Yong xaaskiisa, ayadana waqtigaas waxay ahayd macallin iskuul. Yon asigana banaankii uu ku sugayay cashaan labadooda si ay usoo wada qadeeyaan. Markaas bacdana waa ay soo raacayaan. Intay jidka soo socdeenna waxay ka wada hadlayeen halka fasax ay u aadi doonaan. Run ahaantiina labadooda aad ay u faraxsanaayeen. Laakiin filan gaari ayaa hortooda soo istaagayo. Yon wuxuu ku sigtay inuu gaariga ku dhaco. Isla arrintaasna dhowr jeer ayay soo noqonaysaa. Midaasna wuxuu ku abuuraysaa shaki. Gaarigayuuna hor istaagay, isagoo weliba ulajeedadiisa inuu darawalka la hadlo. Intaas kabacdina wuxuu ka codsaday inuu daaqada furo. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa qof gaariga ku jira inuu yahay Nai. Yon wuxuu bilaabay inuu Nai canaanto maadaama fal khaldan sameeyey asiga weliba uu sheegaya inuu sharciga jebiyey, sidoo kaleetana lagu xiri karo. Naina markaas waa uu raaligeliyey. Markaas bacdina Yon asigana waa iska cafinaya, meeshana waa iskaga tegay. Laakiin Nai si qarsoodi ayuu sawir ugu qaaday lambarka gaarigiisa. Markaas bacdina waqti hadda ayuu soo laabanaynaa. Sion weli waxay ka baxsanaysaa Nai oo daba ordayay, ayadana waa ay ka orod badanaysaa. Kadibna waxay ka helaysaa Ken. Waqtigaasna Ken wuxuu isbitaalka helayaa waqti Nai gurigiis meesha uu ku yaalo. Markaas bacdina wuxuu soo xasuusanayaa maalmaha farxadda badnaa oo familkiis la soo qaatay. Sidoo kaleetana wuxuu xasuustay xalfadii dhalashada gabadhooda. Markaas bacdina dib ayuu soo celinaya maskaxdiisa, wuxuuna ka fikiraya siduu ugu bixi lahaa isbitaalka. Intaas kadib ninka ammaanka wuxuu helayaa digniin muujinaysa Kang inuu helay xogta bukaanada, wuxuuna eegay kaamiradaha. Isagana markaas wuxuu xaqiijiyey Kang inuu weli isbitaal ku jiro. Isla waqtigii booliiska ayuu wacay. Booliiskana ayagana si degdeg ayay u imaadeen, waxayna bilaabeen Kang inay ka baaraan isbitaalkii oo idil. Kangna asagana markuu arko booliiska si degdeg ayuu ugu dhuumanayaa qol, laakiin qolka ku dhuunta wuxuu ahaa qolka ay helayd dhakhtarada lagu magacaabo Jan. Ayadana aad ayay ula yaabtay inuu halkaas joogo. Baarahana markaas wuxuu amar ku bixinaya meel walba in laga baaro. Dhan kaleetana kaamiradeena waxay qabanaysaa Nai, taasoo weliba daba jooga Sion. Ayadana waqtigaas waxay ku dhuumatay geed weyn gadaashiisa. Run ahaantiin aad ayay ugu cabsanaysa inuu arka asiga, balse nasiib wanaag ma arkaya asiga, waa uuna agmaraya. Dhan kaleetana Kang wuxuu la jooga weli Jan, asigoo weliba aad walwalsan. Markaas bacdana dambaara ayaa albaabka soo garaacayo, asigoo weliba damacsanaa inuu usoo galo gudaha. Intaas kadibna Jan ayaa albaabka furaysa, waxayna weydiinaysaa wax meesha ka dhacayo. Baarahana markaas wuxuu sheegaya inay Kang raadinayaan. Intay wada hadlayeen gudaha qolka ayuu fiiriyey. Baarahana markaas shaki ayuu dareemaya, wuxuuna Jan weydiinaya sababta xil dambe ay ugu shaqaynaysa isbitaalka. Ayadana markaas waxay u sheegaysaa caadi ahaan inay ka shaqeyso shaqada habeenkii. Baarahana markiiba waa uu ka tegaya. Kangna markaas wuxuu u mahadcelinaya Jan maadaama ay qarisay. Ayadana markaas waxay weydiinaysaa inuu yahay qofka Sion afduubtay. Kangna asagana wuxuu sheegayaa waxaas oo dhan inay yihiin been abuur laga abuuranayo, oona weligiis xaaskiisa afduubanin, isla markaana hamigiisa uu yahay inuu dhabta caddeeyo. Intaas kadibna Jan waxay u diyaarinaysaa waddo uu si qarsoodi ugu baxo. Dhan kaleetana dambaara wuxuu dib u eegaya kaamiradaha, wuxuuna ogaanaya isbitaalka inuu leeyahay laba albaab oo weyn. Labadaas albaabna mid kamid a weli Kang muusa ka bixin. Mid kamidana shaqaalahana markaas wuxuu sheegaya inuu jiro albaab kale oo qarsoodi ah. Baarihii shaqaalihiisna isla markiiba meesha ayay u ordeen, balse nasiib dar waxay gaareen albaabkii oo furan, taasoo weli u caddaynaysa Kang inuu mar hore ka baxsaday. Baarahana isla markiiba wuxuu amar ku bixinaya booliiska in la ogeysiyay waddooyinka inay soo istaagaan, maadaama uu doonayo inuu Kang soo qabto. Wuxuu rabaa isla markiiba inuu hore ka qabto. Waxaar kadibna Ko ayaa imaanaya isbitaalka, wuxuuna weydiinaya Kang inuu halkan joogay in kale. Isagana waxaa loo sheegaya Kang inuu imaaday. Kona markaas wuxuu ayaga weydiinaya Kang wuxuu ku raadinaya isbitaalka. Isagana markaas waxaa loo sheegaya inuu baarayo feelasha bukaanada. Baarahana markaas wuxuu weydiinaya inuu wax ka ogyahay sababtuu Kang u raadinayo feelashaas. Kona wuxuu sheegaya inuusan waxba ka ogeyn, wuxuuna baaraha ka codsanaya sida uu dhaqsiyaha badan inuu Kang usoo qabto. Markaas bacdana mid kamid a booliiska wuxuu helayaa feelasha bukaanada uu Kang baarayay. Ayagana markay arkeen waxay u dhaqaaqayaan ciwaanada dadkaas. Dhan kaleetna waxaa arkaynaa Sion oo gaaraysa waddo weyn, ayadoo weliba gargaar raadinayso. Waxaana arkaysaa gaari soo socdo, ayadana way hor istaagtay. Gaarigana waxaa wada haweeney. Sion haweeneyda waxay u sheegaysaa in la afduub, sidoo kaleetana uu qof soo daba socda ayada. Haweeneydana waxay ku qaadaysaa gaariga. Intay jidku sii jireen haweeneyda waxay weydiinaysaa cidda ayada soo afduubatay. Sion waxay u sheegaysaa inaysan garanayn ayada, isla markaana ayna hore u arkin qofkaas. Haweeneyda markaas waxay u soo jeedinaysaa ugu horreyn inay aadaan isbitaalka, maadaama ayada ay dhaawacan tahay oon loo soo daaweeyo. Balse waxay ku adkaysanaysaa ugu horreyn inay aadaan booliiska si ay ninkan dacwad ugu gudbiso. Haweeneydana ayadana waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxayna weydiinaysaa inay doonayso inay qof wacdo. Sion waxay u sheegaysaa haa, waa rabaa inaa qof waco. Markaasayna taleefanka siisay. Taleefankana si ula kac ayuu dhulka ugu dhacay. Sion waxay u fooraarsatay inay soo qaado, balse haweeneyda ayaa salam filan wejiga daawo hurda ugu buufinayso. Aniga idin muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa gaariga inuu ahaa midka hore loogu dilay Yang. Markaas baana Sion markuu miirka usoo laabtay waxay isku arkaysaa iyadoo kursi ku xiran, Nine oo horteeda taagan yahay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kang oo ugu dambeyn soo gaaraya ciwaanka guriga ee Nine. Sidoo kaleetana wuxuu soo qaatay bistooladiisa. Kang si taxadar leh ayuu gudaha usoo galay, asigoo weliba Sion raadinayo. Isla waqtigaas Nine wuxuu isku dayay Sion inuu ceejiyo, balse haweeneydii gaariga wada ayaa joojisay Nine. Aniga adig muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa haweeneyda inay tahay asiga xaaskiisa. Ayadana waxay u tagtay Sion si ay u dejiso. Sion ayadana waxay weydiinaysaa cidda ay ayada tahay marka hore. Markaas bacdana waxaa ogaanaynaa haweeneyda inay tahay midda ku jirta qolka ku xigay, sidoo kaleetana ay deriska hore u ahaayeen, mar walbana ay codkeeda maqli jirtay. Waxaasoo idilna waxay ahaayeen qorshe Nai ayada ay kasoo dambeeyeen. Dhan kaleetana Kang weli guriga ayuu baarayay, balse nasiib dara cidna kama helayo. Wuxuuna arkayaa waraaqo badan iyo dukumeentiyo badan, wuxuuna bilaabaya inuu baaro. Asagana intuu baaraya wuxuu arkaya aqoonsi qof uu yaqaano. Markaas bacdana Sion waxay weydiinaysaa Nai iyo xaaskiisa cidda ay ayaga yihiin. Ayagana waxay ugu jawaabayaan kaliya inay fulinayaan amar uu Kang bixiyey. Sion run ahaantii hadalkaas waa ay rumaysa weynaysaa. Intaas kadib Nai wuxuu tusayaa muuqaalku hore ugula heshiiyey, isagoo weli ka codsanaya inuu dilo xaaskiisa. Sion arrintaas markay aragtay aad ay ugu naxday, man rumaysanaysa, waxayna dhahaysaa muuqaalkan waa mid been abuur ah. Nai iyo xaaskiisana waxay u sheegayaan inuu yahay muuqaalka mid dhab ah. Sion run ahaantii markaas qalbijab ayay dareemaysaa, waa ina iska ooynaysaa. Subaxda xigtana marka la gaaray Kang weli wuxuu ku jira guriga, asigoo weli uu baaraya waraaqadaha. Markuu ugu horreysana wuxuu arkayaa sawirka Nai, isagana markaas wuxuu xasuustay inuu hore ugu daaweeyey isbitaalka. Ugu dambeyn wuxuu helayaa sawirka kaarkiisa iyo aqoonsiga iyo ciwaankiisa saxda ah. Kangna markiiba wuxuu dhaqaaqayaa ciwaanka cusub, asigoo weliba rajeynaya inuu halkaas ka heli doono Sion. Dhan kaleetana Nai iyo xaaskiisa waa ay wada quraacanayeen. Naina wuxuu bilaabaya inuu cuntada wax ka sheego. Haweeneydana waxay u sheegaysaa.
Sheegaysaa inay lacag la'aan jirto, isla markaana asiga uu khasaare weyn u geysta ayada, maadaama uu lumiyey lacagta faraha badneed uu Kang usoo bandhigay. Markaas bacdina Kang wuxuu gaaraya goobta. Markuu meesha gaarayna wuxuu sawir ka qaaday aqoonsigiisa Nai, isla markiina wuxuu u diray booliiska. Kadibna si qarsoodi ayuu guriga ugu soo dhawaaday. Waqtigaasna Nai xaaskiisa ayaa bannaan qashin kusoo tuuraysay. Ayadana waxay dareemaysaa inay wax khaldan jiraan, balse isma raacsiinaysa, meeshana iskaga tegaysaa. Balse markay gudaha ku laabato waxay la kulmaysaa Kang oo isla markiiba qori ku haya. Asigana wuxuu weydiiyey halkii ay xaaskiisa joogto, laakiin nasiib darro ayada waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn arrintaas. Markaas bacdina Nai oo shaqadiisa ka jooga wuxuu taleefanka helaya xaaskiisa. Markuu ka qabtayna Kang ayaa la hadlaya, asigoo weliba ku amray inuu u sheego halka ay joogto Sion, haddii uu sheegi waayna inuu xaaskiisa dili doono. Naina marka horeet ma hadlaayo, balse markuu arkay Kang isla markiiba rasaas ayuu u furay ninka inuu aamusan yahay, cashaan si uu cabsi u dareensiiyo oo cabsanayo. Ugu dambeyn wuxuu sheegaya goobta saxda ay joogto. Kangna isla markiiba habeeneyda kursi ayuu ku xiray. Kadibna wuxuu galaya dhismaha ay Sion ku jirtay. Qol kasta ayuuna ka baaraya ilaa ugu dambeyn uu helay qol xiran. Albaabka ayuuna markaas wuxuu ku furay. Muddo dheer kadibna wuxuu arkayaa xaaskiisa Sion. Nasiib darro Sion dib ayay ugu dhaqaaqday, waxayna ku amraysaa inuusan usoo dhawaan. Sidoo kaleetna waxay u sheegaysaa inay aragto muuqaalka uu heshiis ku galaya in la dila ayada. Intaas kadibna Kang wuxuu u sheegayaa waxaasoo idil inay yihiin isfaham la'aan, isla markaana wax walba asaga uu sharxi doono. Ugu dambeyn si dhib leh ayuu ugu qanciyay xaaskiisa. Labadoodana waxay go'aansadeen inay meesha iskaga baxsadaan, maadaama ay ku habbooneen inay meesha ku sheekaystaan. Ayagana markay ku dhawaaday inay baxaan, waxay ogaanayaan haweeneyda inay ka baxsatay. Isla markaas Nai ayaa gadaal ugu imaaday. Kang ayuuna si xoogan u garaacayaa. Sion ayadana waxay isku dayaysa inay ka celiso, balse ayadana waa uu riixay. Kang hubkiisana dhulka ayuu ku dhacay. Sion waxay isku dayday inay soo qaadato, balse nasiib darro haweeneyda ayaa kula tartamaysa. Haweeneydana bistoolada ayay qabsanaysaa. Markay ku dhawaatana Kang inay toogato, Sion ayaa isla filan usoo riixay, ayadana markaas meel ayay ku dhacday. Naina asigoo welwel ka muuqda wuxuu u carray xaaskiisa. Kangna fursadaas ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna weerarayaa Nai. Kadibna asigii xaaskiisana meesha ay iskaga baxsadeen. Naina wuxuu qaadanaya bistoolada Kang, wuxuuna rasaas ku furaya gaarigooda. Waqtigaasna Kang wuxuu u muuqday inuu baxsaday, laakiin gaari kaleeta ayaa jida ugu imaaday. Gaarigaasna wuxuu ku dhacay gaarigii Kang. Labadoodana meesha ay ka dhacayaan, sidoo kaleetana meesha ay ku miir beeleen. Xoogaa marka la joogana Kang ayaa soo toosaya, wuxuuna isku dayayaa Sion inuu kasoo saaray gaariga. Sidoo kaleetana albaabka waa uu ku dhegay, balse ugu dambeyn waa iska furay. Sionna markay soo toos si xoog leh ay u qaylinaysaa, sababtoo Nai ayaa gadaashiis taagnaa, isigoo weliba damacsan inuu Kang dilo. Taxneen alqadiis hore waxaa ku dhamaatay Nai oo gadaashiis Kang ka imaaday. Wuxuu rabay inuu badiil ku dhufto, balse nasiib daro waa uu ku guuldaraystay. Labadoodan markaas waxaa dhex marayaan dagaal adag. Kang ayaanu guulaysanay inuu iska riixo. Kadibna Sion si degdeg goobta ula cararay, balse nasiib daro Nai ayaa isla markiiba lugteeda qabanaya, isagoo weliba doonaya inuu dilo, laakiin Kang ayaa si xoog leh iskaga riixayo. Kadibna baxsashadiisa ayuu sii wadanaya. Naina wuxuu ku dagaalami lahaa ayuu qaadanaya, sidoo kaleetna mar kale ayuu dabagalayaa. Kangna isagoo dhaawac ahaa wuxuu isku dayay inuu iska difaaco. Nain dhagax ayuu qaadanayaa, asigoo weliba u sheegay inaan loo baahnayn inuu ogaado meeshii xaaskiisa joogto, horena ay ugu fiicnayd inuu digniintiisa dhegeysto. Markaas bacdina wuxuu damcaya inuu dhagax ku dilo, laakiin haweeneyda ayaa isku dayaysa inay joojiso. Nain dhulka ayuu iskaga tuuray, ayadana dhulka ay ku dhacday, sidoo kaleetna waa ay miir beeshay. Ugu dambeynna booliiska ayaa goobta imaanayo. Dambaarahana wuxuu Nai ku amraya inuu hubka iska dhigo, sidoo kaleetna uu isdhiibo, laakiin Nai waa uu cararayaa. Booliiskana waa ay ka daba ordeen, balse nasiib dare Kang ayay qabanayaan. Waxaana loo sheegay inuu xiran yahay asiga, maadaama dembiye fara badan lagu qabtay. Dhan kaleetna Sion waxaa loogu yeeray ambulance. Naina isagana wuxuu ismoodaya inuu ka fakado booliiska, laakiin askari hubeysan ayaa ka hor istaagay, wuxuuna ku amray inuu isdhiibo. Naina dhagax ayuu soo qaadanayaa, si arxandare ayuuna ugu dhuftay askarigii, sidoo kaleetna asigana waa uu dhintay. Kadibna mar kale ayuu goobta ka baxsaday, wuxuuna gaarayaa xaaskiisa oo dhulka jiiftay, mana awooday inay dhaqdhaqaaqdo. Asigana wuxuu rabay inuu la baxsada xaaskiisa, laakiin waxay u sheegtay ayada inaysan soco karin, waxayna ku codsatay asiga inuu baxsado, maadaama ay doonayeen ninkeeda inuu booliiska qabto. Markuu baxsana uu dib ugu soo laabtay si uu u badbaadiyo. Intaasna uguma ekeenaysa, waxay ka codsanaysaa inuusan weligiis iloowin. Asigana markaas bacda gaarigiisa ayuu qaadanaya, waana iskaga tegayaa. Ayadana moobeelkeeda ay qarinaysaa markay maqashay booliiska inay soo galeen. Intaas kadibna booliiska gudaha ayay soo galayaan. Dambaarahana waxay u sheegayaan xaaladeeda. Markaas bacdina dambaaraha wuxuu xaqiijinaya Kang dhaawaciisa inuu fudud yahay. Kangna asigana wuxuu rabay inuu ogaado xaaladda Sion, balse looma ogola inuu wax badan hadlo maadaama uu xiran yahay. Sion ayaa ugu dambeyn ambulance kasoo kacaysa ayadoo weliba cabsi dareemayso. Kalkaalisadana waa ay dejinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay hadda ammaan ku jirto. Baaraha ayaanu umaanaya markaas. Ayadana markiiba waxay weydiinaysaa Kang xaaladiisa, asigana wuxuu sheegay inuu xiran yahay, sidoo kaleetna xabsi loo taxaabayo waqtigan. Ayadana ambalaaska ayay ka degaysaa, waxayna u sheegaysaa Kang inuu yahay qofka soo badbaadiyay ayada, oona dembi lahayn ninkeeda. Baarahana markaas wuxuu sheegayaa Kang inuu lug ku lahaa qof ka dambeeyay afduubkeeda, balse Sion waa ay diidaysaa eedaas, waxayna u sheegaysaa dadka ayada afduubtay inay ahaayeen lamaanis qaba, isla markaana Nai xaaskiisa iskaga dhigi jirta qof dhibana ah, balse ugu dambeyn ay ogaatay ninkaas inay la shaqaynaysa ayada. Baarahana run ahaantii hadalka Sion ayuu la yaabayaa, wuxuuna u sheegay baaritaanka xaqiiqada inuu runta dibadda keeni doono. Ayagana isla markaas waxaa loo sheegay Nai inuu baxsaday, sidoo kaleetna uu askari dilay, halka xaaskiisana ay dhaawac culus soo gaartay, sidoo kaleetna ay awooday inay dhaqaaqdo. Intaas kadibna baaraha Kang ayuu la aadaya guriga Nai. Kangna asagana wuxuu isku dayayaa Nai xaaskiisa inuu lugaheeda ka dhaqaajiyo, balse waa uu awoodi waayey. Markaas kadibna markuu dhabarka taabtay, xanuun darteed ayay la qeylisay. Kangna markaas wuxuu arkaya daawooyinka ay qaadanaysay. Ayadana waxay ka codsatay Kang inuu caawiyo, balse nasiib dare si degan ayuu la dhaqmaya, sidoo kaleetna wax jawaab uma siinayo. Baarahana markaas wuxuu dareemayaa haweeneydan hore inuu lafdhabarta dhaawac ugu soo gaaray, dhaawacaasna waa hadda sii xumaaday. Ayadana waxay u baahan tahay qaliin degdeg ah. Haddii qaliinkaasna lagu sameey waayo, waxaa laga yaabaa inaysan mar kale socon, sidoo kaleetna inay nafsadeeda wayso. Kang iyo dambaarahana waxay bilaabayaan inay wada hadlaan. Labadoodana waxay ka wada hadlayeen dhammaan xogtii ku jirta guriga ayaa kombiyuutarada laga tirtiray. Nine waqtigaas iskuulka ayuu ku maamulaya kombiyuutarkiisa, asigoo weliba hubinaya dhammaan inuu cadeymaha tirtiro. Markaas bacdina baaraha wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka isbitaalka. Nine si qarsoodi uu daba socda asiga, cashaan si uu ogaada xaaskiisa wax lagu sameyn rabo. Dhan kaleetna booliiska waxay baarayeen guriga Nai, waxayna helayaan kaarar aqoonsi oo dad badan lahaa, kuwaas weliba loo malaynaya inay ahaayeen dadkii uu hore u dilay. Sidoo kaleetna waxay helayaan buruska uu daliil ku fulin jiray. Buruskana waxaa ku yaalay dhiig.
Booliiskana si degdeg ayay ugu sheegayaan waxay meesha ku arkeen baaraha. Isla waqtigaasna dhan kaleet Nai xaaskiisii Sion waxaa la geeyey isbitaalka. Ugu dambeyn Sion aabaheedii hooyadeeda ay u imaanayaan muddo dheer kadib. Sion markaas waxay u sheegaysaa xaaladeeda inay wanaagsan tahay. Dhakhtarka oo lagu magacaabo Hawan oo muddo dheer ka shaqeynaya isbitaalka si gaar ayuu la hadlayaa Sion, wuxuuna u sheegay Kang inuu isbitaalka joogo. Sidoo kaleetna mid ka mid ah afduubayaasha ayada soo afduubtay in isla isbitaalkan lagu daaweynayo. Dhan kaleetna Nai xaaskiisa waxaa laga qaadaya sawir caafimaad. Kang ayaana kor kala socday, wuxuuna shaqaalaha ka codsaday inay hubiyaan haweeneyda in hore loogu daaweeyo isbitaalka iyo in kale. Shaqaalahana markaas waxay u sheegayaan ayada 6 bilood ka hor inay imaaday. Isla waqtigaas Sion aabaheeda ayaa imaanaya, weliba asigoo aad u caraysan, wuxuuna baaraha weydiinaya sababta weli Kang ugu joogo isbitaalka iyo sidoo kaleetana sababta loo ogolaado qof gabadhiisa afduubtay in lagu daaweeyo isbitaalka. Baarahana markaas wuxuu u sheegay inay ayada xaaladeeda aad u liidato, balse Sion aabaheeda arrintaas ma aqbalayo. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu Kang canaanto, gaar ahaan lacagta uu hore ugu soo qaatay. Kangna markaas wuxuu bilaabaya inuu u sharxo lacagta sababtaas uu ugu soo qaatay, lacagtaasna damca uu soo qaatay inuu ahaa Sion inuu soo badbaadiyo. Wuxuuna u sheegay lacagtaas inay weli ku jirto gaariga boorsada Nai gadaal dambe uu gurigiisa taalaa. Baarahana mid ka mid a ciidankiisa wuxuu ku amraya inay soo hubiyaan lacagtaas inay meesha taalo. Si kastaba ahaatee Sion aabaheed weli ma rumaysan hadalka Kang, wuxuuna ka codsanaya dhammaantood inay ugu baxaan isbitaalka. Markaas bacdina Kang wuxuu u sheegayaa Nai xaaskiisa inay u baahan tahay qaliin degdeg ah, wuxuuna u sheegay qaliinkaas inuu aad u adag yahay, isla markaana uuna awoodi karin qofka asiga yahay inuu qabto. Markaas bacdina Sion ayaa gudaha soo gelayso, waxayna aabaheed u sheegaysaa Kang go'aankiisa inay ku raacsan tahay. Markaas bacdina hadalka markay dhammeeyeen, Kang wuxuu bilaabay inuu dhaawiciisa iska daaweeyo. Sion aabaheedna dad kale ayuu banaanka u saaray si uu ula hadla asiga. Markuu dad kaleed banaanka u saaray, Kang wuxuu ka codsanayaa qaliinka inuu isku dayo Nai xaaskiisa inuu ku dilo, wuxuuna ku dhahay ha ka welwelin arrintaa, qofna ma ogaanayso. Balse nasiib dara Kang asiga uma jawaabayo. Kadibna waxaa loo diyaarinayaa qaliinka. Intaas kadibna baaraa wuxuu u digaya inuusan wax qaldan sameyn asiga weli u sheegay dhaqdhaqaaqiisa inuu la soco doono. Kangna markaas kabacdi markuu u dhawaado inuu qaliinka sameeyo, wuxuu dib u xasuusinayaa xaaskiisa dhibaatada ee soo martay. Sidoo kaleetna wuxuu ku fikirayaa hadalka sodogiisa. Ugu dambeyn wuxuu galayaa qolka qaliinka. Nai xaaskiisna wuxuu sheegay shaqadiisa inay tahay inuu dadka badbaadiyo, laakiin wuxuu soo xasuusinayaa Sion waxay ku samaysay. Markaas ayuu nafsadiis ku dhahaya looma baahna qofta inay noolaato. Run ahaantii Nai xaaskiisa aad ay ugu baqaysa, ayadoo weliba ku baqaysa Kang inuu dilo. Si kastaba ahaatee Kang wuxuu bilaabay qaliinka. Qaliinkana banaanka waxaa ka daawanayeen Sion aabaheedii, baaraha iyo dad kaleete. Kang si xirfad leh ayuu u shaqaynayay, wuxuuna bilaabay inuu burada ka soo saaro, laakiin sida caadada ahayd wuxuu dib usoo xasuusanaya hadalka sodogiisa. Maskaxdiisana waa ay mashquushay, asigoo si ula kac ka wuxuu ku dhaawacaya xidig dhiig dhiig badan ayaana dibadda ugu soo baxay. Garaac wadnaheedna aad ayuu isku bedelay. Kaaliyaasha qaliinkana Kang ayay la hadlaayeen, balse nasiib dar asiga ma maqlayn. Intaas kadibna hal talaab ayuu gadaal u laabanayaa, asigoo weli u muuqda inuu ayada ka tagay si ay u dhimato. Sion aabaheed oo banaanka joogna arrintaas waa uu ku farxay, asigoo weli u malaynaya Kang inuu taladiis qaatay, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyay Kang ayaa dib ugu laabtay qaliinka. Asigana isla markiiba wuxuu dhammaynayaa qaliinka. Markuu banaanka kusoo baxeen dhammaantood wuxuu u sheegay qaliinka inuu guulaystay, khatartii jirtana laga gudbay. Run ahaantiina Sion aabaheed arrintaas aad ayuu ugu xumaaday. Isla waqtigaasna dambaaraha wuxuu u sheegayaa boorsada inaan laga helin wax lacag ah. Kangna arrintaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay inuu hubo boorsadaas inay lacag ku jirtay. Sion aabaheedna wuxuu u sheegayaa kabran gabadheedii ninkaa jecleed waa tuug weyn. Intaas kadibna Sion waxay la baxaysaa hooyadeeda. Dhan kaleetana Kang waxaa loo waday saldhigga booliiska si mar kale loo wareysto. Baarayaashana waxay ka codsadeen inuu faahfaahin ka bixiyo wax kasta oo asigii sameeyey. Kangna markaas wuxuu u sheegayaa inuu ka baxsaday. Kadib Yong markuu uu sheegay xaaskiisa meesha lagu haayo, dambaarahan wuxuu weydiinayaa sababtoo ninkaas u aaminay. Kangna markaas wuxuu sheegayaa qofkaas inuu ahaa qof kaliya ee rumaysnaa asiga inuusan dembi lahayn, isla markaana haddii uu xabsiga sii joogi lahaa xaaskiisa ay dhiman lahayd. Sidoo kaleetna waxaa la ogaanaya Yong xaaskiisa inay ku dhimatay gacanta Nai. Kadibna baaraha wuxuu Kang weydiinayaa sawirkii aqoonsiga kaarka uu booliisku usoo diray cashaan si loo ogaado Nai halka uu joogo. Kangna markaas wuxuu sheegaya inay ulajeedadiisa ahayd kaliya Nai in lasoo qabto, maadaama asiga uu yahay wax walba meeshan ka dhacayo qof ka dambeeyey. Baarahana markaas wuxuu ku wareersanaa Kang waxa uu sheegaya inuu rumaystay in kale. Kangna ugu dambeyn wuxuu ku dhahayaa kabran haddii adiga booskayga joogi lahayd, sidoo kaleetna xaaskaaga la afduubo lahaa, ii sheeg ma waxaa sameyn lahayd in ka badan inta aa sameeyey? Aniga adig muuqaalka daawanayna markaas waxaa isweydiinaynaa baaraha wuxuu ugu jawaabi doona Kang. Taxnayn xalqadii shanaadna halkay noogu soo dhammaanaya. Waxaan inoo ballan xalqadani xalqadeeda xigto dhammaan anoo caafimaad qabna is soo laabanaa rajeynaya inta ay nabadgeliyo. Bye bye.